Maxkamadda gobol degmo Gabiley ayaa bilihii ugu dambeeyey xukunaada ku ridaysay eedeysanayaal lagu helay inay ka ganacsanayeen maandooriyaha khamrada iyo xashiishada, kuwaasi oo ay soo qabteen ciidamada bileysku. Khamriga iyo xashiishada ugu badan ayaa Somaliland kasoo gala dhanka xuduudka Itoobiya Wajaale, kaasoo ciidamada bileysku ay howlgalla ay sameeyaan kusoo qabqabta khamrada iyo xashiishada oo saameyn weyn oo caafimaad ku leh bulshada qabatinta. Haddaba maanta Salaasada 28-ka Sebtembar ayaa mas-uuliyiin horkacaya barasaabka gobolka Gabiley, gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley, xeerlaalyaha iyo taliyaha qaybta booliiska waxay duleedka magaalada Gabiley ku gubeen 500 oo litir oo khamriya iyo 19 xidhmo oo xashiishada, taasoo bileysku ay gacanta kusoo dhigeen. Maxkamadda gobol degmo Gabiley tan iyo intii uu majaraha la wareegay gudoomiye Khadar Ibraahim Jaamac waxaa maxkamadda laga dareemay isbedelo cadaaladeed oo la xidhiira dhanka garsoorka iyo garnaqsiga, taasi oo sababtay in sharciga la mariyo eedeysanayaashii ka ganacsanayay khamriga xashiishada oo dhibaato ku haysa maanka bulshada isticmaalkeeda qabatintay. Ugu horreyntii gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley Khadar Ibraahim Jaamac ayaa sheegay in xukuno adag lagu ridayo cid kastoo ka ganacsata maandooriyaha, isagoo uga digay kuwa dalka soo gelinaya in la marsiin doono xadhig adag oo aanay mahadin doonin.
Halkan waxaanu ku dabaqaynaa xeerkii 21aad qodobkiisii saddexaad. Waxaanu baabiinay maanta khamri dhan tiradiisu ay tahay 500 oo litir oo khamriya iyo 13 xidhmo oo xashiishada. Runtii waa shaqadii garsoorka horeba u hayey marka la hor keeno qof dembiile ah oo lagu wado mukhaadaraadka inaanu xukun adag oo aan naxdin lahayn inaanu ku ridno. Sidaa uu xeerlaaliyo Xuseyna xukunkii waa isbedelayoo halkii awal lagaga xukumi jiray qodobka u yaraa 6 bilood, maanta waxa u yar qodobkii saddexaadka qofka khamri lagu qabto ama isagoo sita ama isagoo cabsan 2 sano xadhiga. Waxaa xabsiga loo geeyey ee xukunkaa dheeri ugu dhacay qofkaasi inuu ka waantoobo intuu ifka joogo, markuu xadhigaa iyo ciqaabtaa dheer dhadhamiyo, Ilaahayna uu weydiisto makfiro iyo dambi dhaaf. Sababta xabsigaa loo geynayaana waxa weeye waxaa garsoorku hakinaya in dembiye kale dhacaan oo qofka khamrigaa cabsan ama khamrigaa sitay marka la sii daayo ee xukun adag lagu xukumi waayo garsoorka gacantiisa ka baxo, wuxuu gelayaa dhammaan dembiyadii kale oo dhan. Markuu cabo dilkii buu gelayaa, kufsigii buu gelayaa, tuugadii buu gelayaa, dhacii buu gelayaa, dhammaan wixii kaloo dhan qofka waa u sakhirmayaan. Marka waa ka hortag garsoorki bilayski markay u keenaan garsoorkii uu sameeyey in xabsi dheer lagu xukumo. Runtii uma naxno, waa la ogyahay.
Xeerlaalyaha maxkamadda Gabiley Xuseen Cali Khayre, taliyaha qaybta booliiska iyo barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Deeriye ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono qof kastoo lagu soo qabto isagoo ka ganacsanaya maandooriyaha khamriga ee xashiishada.
Waxaynu maanta isugu nimi halkanu ka soo qayb galnay inaynu ku gubno mukhaadaraadkii ay soo qabteen ciidanka booliiska ee gobolka Gabiley oo isugu jira khamri iyo xashiishad. Khamriga maanta aynu gubaynaa iyo xashiishaduba waa wixii dee ay garsoorka xukunka ka rideen weeye. Sanayaashii dee la xukumay 500 oo litir oo khamri ah iyo 19 duub oo nooca le xashiishadda ah ayaynu saaka maanta gubaynaa. Aynu haddaan nahay ciidanka booliiska, anoo ku hadlaya ciidanka booliiska afkiisa, waxaa sharaf noo ah in guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha maxkamadda, xeeraaliyaha oo wixii ay ciidanka booliisku soo qabteen halkaa hor keenno oo halkaa lagu gubo. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu sii kordhino haddii lahaydno mukhaadaraadkaa soo qabta oo keena mid aanan birimiyo u qorin ma jiro. Taliyaha ciidankuna waa ka soo jawaab, markiiba lacag buu u soo diraa, qaar faylkaa loo geliyaa, qaar dalacaad baa dhawaan u iman doonta. Taliyaha ciidankuna waa u dhaga nugul yahay dadka soo qabta mukhaadaraadka, isla markiiba birimeedu way timaadaa.
Maandooriyahaasi waa intaa la sheegay, waa 500 oo litir oo khamri ah, xashiishadii iyadana 20 xidhmo. Runtii dee mahadda koobaad waxa iska leh ciidanka booliska gobolka Gabiley, khamrigaana iguu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadaha. 600 oo dacwadood in ku dhow baa soo gashay xafiiska xeer ilaalinta sanadkan oo booliska uga timi. 300 oo ka midii waa khamri. Waxa soo raaca waxa weeyaan waa tahriibinta iyo waxyaabaha la midka ah.
Halkan waxaan ku dabaqaynaa.
Waa arkaysaanoo halkaa waxaa lagu gubay 500 oo litir oo khamri ah iyo 19 xidhmo oo xashiishada, kuwaasoo ah kuwii dadkii lagu qabtay xukun ku dhacay, markaana ay maxkamaddu amartay in la gubo. Taasina ay noqotay inaan goobjoog ka noqdo maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya laamaha ammaanka kala duwan dhammaantood iyo garsoorka. Booliska ayaan u mahad celinaya marka ugu horeysa oo mar kasta heegan u ah inay mukhadaraadkan la dagaalamaan. Waxaan leeyahay in waa intaasoo laga sii xoojiyo. Annagu markaan aragnay mukhadaraadkii iyo xaaladiisu inay badan tahay, haddana 50 cisho ayaanu ciidanka gobolka oo dhan heegan gelinay oo ay ka shaqaynayeen dhammaan degmooyinka xuduudaha iyo meel kasta iyo degmada Gabiley ee caasimadda gobolka ah, meel kasta waxay ka shaqaynayeen waxa weeyaan sidii ay mukhadaraadka loola dagaalami lahaa.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.